Oo aan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Saylac iyo waxa ka socda iyo mushkulooyinka aanu wadna ee socon la. Waa yahay, waxaynu ognahay beryahaaba in meeshaas Saylac la yidhaahdo balaayo laga walaaqayay, ummadna Ilaahay ku abuuray. Intaannu isu keeni lahayn ee walaalayn lahayn, inaannu midna la safanno, midna ka soo hor jeesanno, xaaraam caleyk. Marka ugu horreeya halkan waxaan ka uga dirayaa beesha la yidhaahdo Ciise inaanaan la socon dulmi lagugu wado, dulmi aad waddana aanaan ka gabbanayn. Taa ku seexda oo ku soo toosa, wax naloo dhigay maaha. Beeshan Habar Jecle ee idin caayaysana anaa ka soo jeeda oo u fadhiya halkan. Hadday naf leeyihiin oo ay dad jiraan yihiin, deriskooda, waayo ma oggola inuu deriskiisa la heshiiyo, waxna la yeesho, biyahana wada cabbaan. Marka laba kalena inay wax wada yeeshaan wuu ku xanuunsanayaa. Bal beri guntii buu joogaayo, waxaa galbeed geeyey miyaanay ahayn badhadhaq badhadhaq miyaanay ahayn? Ee kii shuwaalada idiin soo xidhay iyo wasaaqyada iyo shaqo kuma lihin. Gabood baa sugayo. Waxaan islaa jirikaan electric buu uftada kaga fadhiisanaya Colombia, wuu ka baxsada, laakiinse Shafiil buu jiifaa. Shafiil meesha la yaado tuun baa kaga jirta meesha. Ay waayahay, aan ku daadegna haddaba waxa xaqiiqada. Xaqiiqadu xeer way ka tagta. Xaqiiqadii waxay maraysaa xiniyo taabasho. Waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenkii bari nabadeeyey arrinta faraha looga qaado, waayo anigu waxaan ogahay haddii guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ay meesha tegi lahay inaanay waxna dhaceen, wax waliba ay noqon lahaayeen caadi. Laakiinse lagama dhigin. Sida labada beelood madaxa laysugu dhufto, iyaguna ay dabadeeto ay waddadii harraqlaysa u mariso, ayaa nimankanna caqli wax la yahaa caqli ma jiro. Waayahay, waxaynu ogeyn inuu ninkan arrimaha gudaha uu bambo Saylac ku dhex dhuftay, dabadeeta cararay, islaan sii jiiday, dad la sii rasaaseeye, la dhaawacay, waxaasi loo xisaaminayo. Waayahay, intaasi markay dhacday, meel kastuu joogo Ciise wuu isaga qayladhaan dirtay. Kuwii City ka dagaalamayey iyo kuwii jaandaaranka ahaa iyo kuwii gudaha ku jiray iyo kuwii Diri Dhaba joogay, degaan kastoo ay joogeen waa laysaga yimi. Waxay yidhaahdeen waa jihaad baa furan. Nimankii dhaqdhaqlahaa ee isku dirayee labada reer dib bay u gurteen, dib ayaa loo gurtay. Horta intaan dib loo guran wuxuu diray afar reer Hawda, laba Habar Yoonis iyo laba Habar Jeclaha ayaa diri laba dalodoon ku salay. Ugaaska diyaarad baynu soo saaraynaa, waa cayn kano, waa cayn kano. Albaabadaa laga soo xidhay. Albaabada markii laga soo xidhay ee laga soo xidhay albaabada, iyagoo humnuushinaya dib u soo noqdeen, iyagoo humnuushinaya ayay dib u soo noqdeen. Waxaana isugu dhiibay, bal hadda eeg ilmaadeerayaal, dhegaysta. Iminka ninkan arrimaha gudaha afuu isagu leeyahay ku hadli maayo. Wixii Cire u dhiibay ayuu meesha la tegey, ile nin baa meesha maamulo loo dhiibay. Eg, yaan waxba dhakada layska saarsaarin, waxba yaan dhakada layska saarsaarin. Ciray wax waliba fadhiyaan, meel ay uga baxaysaa wallaahi ma jirto. Ka galgala xaqiiqada maahee, waa u soo galgala xaqiiqada weeye. Haddaba maanta ayaa waxay taagan yihiin wasiirkii gaashaandhigga Kii bambada riday ee Seylac ka riday, wixiiba inay haddana meeshii dib ugu soo noqdaan oo yidhahdeen annagaa amniga sugayna, annagaa ilaalinayna, ku qabsada, sidan yeela, caynkan. Waa tullad wey, waa la tolay olosheeyuuf, waa la tolay. Waayo qofku markay wax dhacayaan haddii aanu eegin waxaan yaa wada siday u socotaa, dee waa lagu ceeboobayaa meesha. Inaynu wax wada yeelanno, Isaaqow, run baan saaka idiin sheegaya, inaynu inagu wax wada yeelanno ma ogolin, inaynu dad wax la yeelanana ma ogolin, maamul inaynu noqonnana ma ogolin, in layna maamulana ma ogolin. Container inaynu ku xaraysnaano been iyo munaafaqad iska waraabino unbaynu u noolla, taasina socon mayso. Wixii caqli leh waa la kacayaa, ogaada. Waayo waa afar, waa 35 baa la gelaya. Iska daa waxaynu qabsannee, iska daa waxaynu yeelannee, iska daa ictiraafkii beenta ayaa sheegayseene dadka ku seexiseene. Waxay maraysaa barina inuu tegey, galbeedna tegayo. Waxaynu nidhi oo koran ku eryanay in dadkana waxayna la yeesho aynu dastuurka furro. Dastuur la furay ma jiro. Samaroon waynagu dulmanta, Gabooye waynagu dulmanye, Ciise hadalkiisaba daawoodin kale muxuu sheegaya? Harti teg, innagii rogmad, waa ha raqlayso, saasaynu ku soconaynaa. Talana ma haysaan, been iyo barobaganda Hargeysa la fadhidaan oo ay isku seexisaan mooyaane, tala aa haysaan wallaahi baana jirin. Tala aa haysaan ma jirto. Waa hagaag. Hamoodin markaa Ciise markuu iminka meesha bannaysto inuu sidaa ku tegayo. Wuu xisaabtamaya, haddana buug buu furaya aan laga geyoonayn. Saami qaybsi xilalkoodii degaankooda markii aanu aragnay inaanaan waxba la lahayn, markaanu aragnay in degaanka iyagii la qaadanayo, markii aanu aragnay sidan iyo sidan, nimankii gardaha haadde iyo ugaaskoodii caqli xumada waa nimanka intay ciidan soo kaxeeyeen bankii gariyahaa dhigay ee Colombiyana intuu drone soo kaxeeyey buu sawirra ka qaada. Misuu nimankii bari ummaddaa Laascaanood madaafiic watu isagu soo dhiibayey, madaafiicdii isagu soo dhiibayey ayuu nimankaa maaragtay sidaa ugu garaacayay, ayaa kuwana doonaya masaakiinta ereyadan dega waa kan ciidamada soo duldhigayo in la garaaco. Haye, de waa kii u dhibaya Laascaanood in lagu garaaco ayaa u gasheen. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Waayahay, doctoorkii ugu weynaa Gaboosaa hadlay. Yaay yaay yaay, musanaabaye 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 musana. Imise bilood bay socotay waxani? Maalin miyuu ka hadlay? Har raqlaysa markay afka saartay yaa ayaa waxaa u soo baxay uun maxaa baallahayga yaacay ayuu arkay, filim ku daawada. Maxaa baallahayga yaacay buu filim ku daawada part two. Eege bal hadda eege, reerka dabadeeto aflagaado iyo godob aan ka baxayn waa reerkan aan ka soo jeeda, Habar Jeclo. Ciise muxuu sheegaya? Ciise muxuu yahay? Bal muxuu wuxuu yahay baan ku tusayaa, Habar Jeclooye. Banka gariyahaa si yara soco. Habar Jeclaana xaggaad ka timi? Qorulugu xaggaad ka timi? Caynaba. Haddaan maqli waayo aniga qabsada. Ya marka sidee xaggaynu markaa maxaynu yeelaynaa? Maxaa inoo yaalla? Madaxweyne ku-xigeenkii taladii waa loo diiday, ka soo jeeday galbeed ee garanayay. Ninkii ka soo jeeday ee galbeed ee garanayay waa loo diiday. Isaaq baa maroorsaday, waayo in wax lala yeesho ma ogola, talada in lala yeesho ma ogola, inay meel walba qarrac iyo qacqac iyo harraqlayso la soo galaan unbay doonayaan. Dabeete rog mateeday. Taas waa qodob. Qodobka kale, Xasan Sheekh iyo ciidamadiisii caleemasaarkii waqooyi barina Isna Axadda ayuu ka soo degayaa ciidamadii ilaalinayay iyo wixii iyo diyaaradihii iyo ciidankii oo dhan. Inagii baa laysa ma maqashay nin iyo xabaashii loo kala tegay? Soomaydaan maqal? Waa laynoo kala tegey saaqo, waa laynoo kala tegey. Dad inaynu hananona ma ogolin inaynu inagu marka ugu horreeya ila gurigaagaa laga bilaabaayo in aad adigu marka ugu horreeya wax wada yeelataan oo Hargeysa Oromadu qaadanayso ee ay idin leeyihiin annagaa leh ee aad kala sheeganaysaan xaafadayadii 26-kii Juun nayuu Hargeysa biyo male bataadaa aad shubaysaan. Markaad joojisaan ee aad idinku wax wada yeelataan, bini aadmiga kalena waxbuu idinla yeelanaya. Waayo sideeddaa xaafadood ee Hargeysa xaafadna xaafad biyo uma ogola. Hadda waa caasimaddii aa sheeganaysay. Markaa ilmaadereeya waa laydinka qaxaya, waa laydinka qaxayaa. Ogaada taa, cid idinla noolaanaysa wallaahi ma jirto. Samaroonna waxaa geliseen dhiidhi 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 aanay ka baxayn ayaa dalaq siisay. Waa se ragoo, waa se rag iyagay u taalla inay maskaxda tuujiyaan idha war ninkani diraya waa kuma. Ma aha in ay qoraxdu kugu soo baxdo yaa halkii aad xalay joogtay inay kugu soo baxdo maaha, oo laga guureeya ya haajir baa dana. Bal waa hagaag. Bal markaa maxaynu Soomaaliye aanu Soomaali aynu kula noolaanaa? Soomaali maxaynu kula noolaanaa? Waxaanina way ka weyn yihiin xeer eriyadaa. Waa kii korandhaq la bixiyey, ninkanina 17-ka casho waa kii ku maqnaa Imaaraad iyo hilib ceedhin inaga dhammaan maayaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraad ninkaas Suudaan sidaa u baabi'inaya ee aad aragtaan ee Yemen baabi'iyey, Libiya baabi'iyey, meel kasta baabi'iyey ee rogay ayaa inagana ina daba socda, xeebaheennii iyo dhulkeennii ku wareegaya. Maraykankan aad la wareegaysaanna base buu adeer ku leeyahay Jabuuti. Waa ragga dronta idinka duubay. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay wasiiradan tegey ee isdaba hunuushiyey, bal aan eegnaaya. Waxaynu eegaynaa innagu waxa ay ku beexaanto, beexaankeedaynu sugaynaa. Waxay ku beexaanto ayaynu daawanaynaa innagu, waayo waynu aragnaa ciidamay soo rareen inama yaryar, bankii garyahaad iyo abeesadii baa la dul keenay iyadan xabadba lagu ridin. Abeesaa asturaysa nimankaa reer bari, abeeso ayaa asturaysa. Dulmigana meel laguma gaadho, waa lagu jabaa dulmi. Nin dulmi raacay ma soo hoy, aakhir isaga unbaa lagu dhex gowracaa. Mee korandhakle dalbaasaa lahaa? War aaway he, aaway, aaway ninkii niikinay ya marba beerta Cismaan Dacas ee agoonta yaanya xaaraana haga goosto ya. Markaa waxaan leeyahay ciroy qofku niman yow Soomaaliyeed, marka inta aanan xil u dhiibin ummaddaasu ka mid yahay qofku. Hadda dhegaysta, maalinta wax loo dhiibo qofkaa, maalinta wax loo dhiibo waxa laale wuxuu ahaabaa soo baxa ee mas-uul laga dhigo. Inta kale ummad buu ku dhuuntaa. Markaasaa layaa maya hode waa sidano, waa sidano. Laakiinse maalinta aad meel u dhiibto, waxa laale wuxuu ahaa halkaa kasoo mudhbaxaya. Hadduu tuug ahaa, tuugnimadiisii bilaabaya. Hadduu beenawaas ahaa, hadduu munaafiq ahaa, waxa laale wuxuu ahaa baa soo baxaya. Cira waxa laale wuxuu ahaa intuu mucaaradka ahaa ummaddaas dee xusbi buu ahaa oo xusbigaas ugu dhex jir oo waa halgalmay. Maalin allaale maalintii madaxtooyada albaabkeedii laga ballaqay, wax allaale wuxuu ahaa baa soo baxday. Fug ya oka. Marka maxaa inoo yaalla?
Maxaa inoo yaalla Soomaalaay? Isaaqoo, maxaa inoo yaalla? Maxaa baddii ku hadhay? Baddii deleb baynu la ciyaaraynay, baddii maxaa inooga hadhay? Delebkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhlaa miyaana hadhin? Yaa markaa Doctor Gaboose waddadii harraqlaysa markay raacday ayaa Habar Jeclo gebigeeduba criminal, criminal, wallaahi waa criminal iyo bilaahi iyo tallah. Ya waxaa soo rogmada iyagaa wada. Maxaa raggoodii baa la haystaa, ka hadli maayaan. Jubuq male, jabaq male. Bal waxaad tala weydiinaysa aad ku musanaabayso gurigeedii meeye, tan aad ku musanaabaysa. Waa cajaayib wey, waa cajaayib. Ya markaa Soomaali inaynu maalin walba nacnacnacnac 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 nacnac yaa Cabdiraxmaan Muusa inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay. Ugaaska diyaaradaha lagu soo qaadaya, intaasoo kunoo ka yimi City baa la keenaya. Sidaa doontaan yeela se dhib, laakiin se iyo dagaalkaas ayuu ku dambaynaya. Markaa taasaa su'aal inoo taallaa. Dagaalkaas wuxuu ku dambaynayaa Ciise iyo Samaroon. Kuwani way ridayaan sidaa Habar Jecliyo Habar Yoonis ugu dambeeyey ayuu Habar Yoonis baridee iyo Habar Jeclo siduu ugu dambeeyey dagaalkii Laascaano, kanna wuxuu ku dambaynayaa Samaroon iyo Ciise. Habara wal stupid maaha, Gabiilay bari bay usoo dhaafaysaa, waayo Gabood bay garanaysaa. Gabood meel la yaado way ogyihin. Gabood iyo Colombia wax la dhex fadhiyaa electric iyo wax dayno Jabuuti in laga hanti garaysanayo, laga ugaarsanayo. Markaa stupid maaha iyagu. Yaa loo kala tegay inan iyo abtigii. Halkan waxaad ka odhan jirteen Ciisiya Samaroon ow inan iyo abtigii baa tihiin reer bari. Malaa idinku inan iyo eedadii baa tihin, maydaan ma tiidin miyaa idinku inan iyo abtigii oo isma qaban kartaan? Oo Samaroonay ma odhan kartid war ninkani wadaa xaguu igu wadaa, gurigaygiibuu gubayaa? Ma jirto. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee arrinkan xallin lahaa aawe? Miyaadan ku odhan ninkan wax Samaroon oo madaxa oo meesha maraya miyaad aragtaan? Waa Isaaq wasiiradan iyo taliya ku-xigeen malaa Ciisaa oo la doonayo inuu ya xitaa xeerka Ciise waxa ku qoran qodob qabanaya kaa taliya ku-xigeenka. Nin Ciise ah haddii lagu hordilo nin Ciise ah, hadda dhegaysta, in isagana la dilo ka warrama ama magta laga qaado. Marka qodob buu jabiyey ninkaas. Hadda been idiin sheegi maayo. Iyo inay u soo kaxaysteen amniga inuu isagu sugo ma kala garanayo. Nin Samaroona oo madaxa meesha ma marayo, waa khalad. Degaankaa loo daayaa. Wallaahi baanay Samaroon juuq tidhaahdeen, way soo dhoweyn lahaayeen, ku qabsay odhan lahayn. Laakiinse dad baa ka horreeya. Waa tabnigii Xamdi. Xamdi looma dayn arrinta Dhulbahante. Maxaan ku idhahdayey arina Zulubow? Maxaan ku idhahdayey waryaa Ina Zulub? Maxaan ku idhahdayey waryaa Daani? Maxaan ku idhahdayey? Dadkii deganaa talada looma dayn. Wataa kuwaa ku jabay iyadiiyo koobigeediiyo maidiin muuqdaa iminka wax Samaroona oo meeshaa maraya miyaad aragtaa? Waa Isaaq baa wata, taana Isaaq baa watay. Waanay ku jabayaan, waanay jabeen. Waa siday tahay wey, meel ku qorta. Aniga layma waxyoodo, laakiinse iyadaan amaah ahayn ayaa nolosha isweydiiya. Anigu dulmiga meeshuu ka socdaanu aragnaa iyo cidda wadda ee ummadda isku baabiinaysa. Ha raqlayso, ha raqlayso, yaa Habar Jeclana ha nacnaclayso. Abeese iyo baa ka dhergaya iyo yaa Iyo xabad baa kala goosanaya. Ciise ma yaqaana kanaa Habar Jeclaa iyo kanaa Garxajisa iyo kanaa Awala iyo ma yaqaano. Canfar iyo Oromo unba ugu ekaanaysa. Canfar iyo Oromay la dagaalamaanoo Canfar iyo Oromo un picturekoodii bay qaadanayaan. Dabeete wakaa Colombiyana macawisleyda uu soo geliyay ee iska jiif jiifta ee saa un kugu sara kacaysa. Yaa waad arki doontaan, waad arki doontaan. Yaa waa yahay taasina ilmaadeeraya waa taa oo howluhu halkaasay marayaan, sidaasay u socdaan. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaalay, afarta kooniba intaan wax ka dhicin ma hadashaan. Markayse dhacdaan, Ilaahow balaayada yaa shiikh iyo shariifba soo fadhiista. Iyadaan waxba dhicin wanaga anagu la hadlayna ele war Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, dadka degaan kale u daaya talada.